بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها كتاب التوحيد، شرحيسنا ليرا فتح المجيد وقري شيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ilaahay uu yiri asagii iyo culimadii ka horreeyey, kuwa isku waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo, diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan u faafinayo, u nashrayo, u gudbinayo. Annagana Allah kuwa nagu daro mukhlisiina khaalisiina lilahi, annagoo Ilaahay u khaalis yeelayno, ikhlaas maadnay darti Ilaahay darti, liwajhi illaahi, wax kale annaan ku doonayni, aan u gudbinayno, u faafinayno, ama aan u baranayno, ama maaragtay wixii aan naqaan u sii gudbinayno. Waa cashirkanagii ama waa darsiganagii 25aad weeyaan, cashirkii 25aad weeyaan ama 25aad ee kitaabkanagan, waana baabkii 45aad weeyaan, baabkii 45aad weeyaan. Baabu wuxuu u baab yahay atasami, isku magacaabid, isugu yeerid, isku calaameed, isku astaameed, biqaadi lqudaad, qudaadda kuwa wax xukuma ee qaadiyaalka ah qaadigoodii, madaxoodii ugu sarreeyey ee ayaga madax u ahaa, biqaadi lqudaad, qudaadda qaadigoodii, madaxdoodii, hogaamiyahoodii oo qofku isku magacaabo, iyo wanaxwihi wixii lamid, malikul amlaak iyo sultaanu salaatiin iyo xaakim xukamaa iyo alxaakim alxukamaa iyo ama xaakim alxaakimiin iyo noocaas oo kale, xakiim alxaakimiin la isugu yeero magacaa la sheegto. Haddii magacaa la yidhaha sultaanu salaatiin, malikul amlaak, qaadi lqudaad, taas ayada ah shareecadu maxay ka qabtaa, maxay ka ogoshahay, maxay ka diiday, sharcigu muxuu ka qabaa? Baabkaas ayuu u baabyahay. Marka waa shirki oo min ashirk, min alashirk, waa shirki weeyaan ee lama ogolo. Waxaa weeyaan malikul amlaak waa Ilaahay sifaadkiisa, waa asmaadiisa, marka in lala sheergareeyo, lagu farageliyo, waa wax shirki oo gaalnimo keenahayo ee lama ogolo, taa iyada xaaraan weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, musanifkii kitaabkan alifay, wuxuu yihi fi saxiixi Albukhaari, fi saxiix wuxuu ku soo arooriyey, wuu ku soo qaatay saxiixa dhexdiisa waxaa ku sugnaa, waa saxiixu Albukhaari haddii la iska itlaaqay, saxiixu Albukhaari weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakrina ka sugnaaday Abu Hureyra radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey Abu Hureyra sala allahu calayh wasalam, suubanaa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: ina akhnaca ismin cinda Allahi, ina akhnaca ismin, magacka ugu dullisan, ugu foolxun, ugu edeb daran, ugu foolxun, ugu qaab daran, ugu dullisan, ugu ceeb badan magac lala baxa cinda Allaahi, alle agtiisa, waxa weeyaan rajulu, nin weeyaan, tasamaa, isugu magac daray, isku magacaabay, isugu yeeray, la baxay malika alamlaak, boqorada boqorkoodii, boqorada boqorkoodii. Magac hadduu ceeb leeyahay, hadduu foolxumo leeyahay, hadduu dullinimo leeyahay, hadduu saqajaannimo uu leeyahay, qof bani aadam uu la baxo waa kaa weeyaan malikul amlaak, boqorada boqorkoodii. Maxaa yeele boqorada boqorkoodu horta boqoraan alla ahay ma jiro. In Allaha malikulmulk Mulki weeyaan, mulki oo dhan, lahaansho oo dhan, kontarool iyo wax kastaba Ilaahay isagaa milkiya, isagaa maamulo, isagaa tasarufo, isagaa sameeyey. Qof malikul amlaak ama maalignimo sheeganaya ama boqorada boqorkoodii sheeganayo oo aan Alle ma jiro. Marka ismigii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay qofkii marka soo faragashado waa mushrik weeye, waa gaalnimo weeye. Ilaahay uu maaragtay ayuu wax la wadaagay oo awood ayuu sheegtay, ama Ilaahay uuba iska sarraysiiyo, taana waa gaalnimo weeyaan. Ina akhlaca ismin, magacka ugu foolxun, ugu dullisan cinda Allah, ugu ceeb badan, ugu dembi badan cinda Allahi Alla agtiisa, rajulu nin wey tasamaa isugu yeeray, isku magacaabay malika alamlaak, boqorada boqorkoodii yaa la yihaa magaciisa yihaa ha yaa qaadi lqudaat. Isku wada macno wey, qoraal umay ku kala duwan lafdiga. Ha qaadiyaalka, kuwa wax xukuma, wax kala saaro ee garsoorayaal, ninka ugu qaalisan qaaliga u ah maamulo. Laa maalik, Maalik ma jiro ila Allahu Alla mooye. Wax milkin kara oo malik almulk wax milkin kara, wax kontaroola oo aan Alle ahayn ma jiro. Marka in la sheegto waa xaaraan wey, waa shirki wey. Laa maalika, wax milkin kara ma jiro ila Allahu Alla mooye, wax milkin kara magacaana sheegan kara. Qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi, taa waxaa lamid ah buu yidhi, mithlu waxay lamid tahay shaahan shaah, shaahan shaah, boqorada boqorkoodii. Waa lafdi oo ama cajami iyo Furs iyo Ruumiyiin iyo culimada qaarkood yidhahda maa cajami ma. Mithlu waxay la macno tahay iyo isku macno yihiin shaahan shaah, boqorada boqorkoodii wey shaahan shaah. Marka lama ogolo waxaasoo dhan, waa xaaraan weeyaan, waa shirki weeyaan, waa edeb darro weeyaan, kaa weeyaan. Ee mulka Ilaahay baa kaamil, Allah rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigooda u ah, makhluuqa oo dhan isagu waa khaaliq. Mulkinimadiisuna waa mid daa'im oo joogta, waan dhammaanayno oo dhammaystira, la meel ay ku egta male. Cadaalad iyo wax dalaxsiin iyo wax hoos u dhigis iyo wax sharifid iyo wax duleen iyo kulli Ilaahay ma iskan, cidna maamulayso ma jiro. Kamaa warada fi xadiis, xadiis waxaa ku soo arooray: Allaahuma Ilaahay laka adigoo alxamdu mahadi adeeg iyo galad mahad adeeg kuu sugnaatay kullahu dhammaanta, walaka almulku, lahaansho iyo mulki iyo tasaruf buu kuu sugnaaday kulluhu dhammaanta, wa biyadika gacantaada ayuu alkhayru khayr oo dhan wuxuu ku aruursan yahay, wuxuu ku jiraa gacantaada. Wa biyadika gacantaadu alkhayru khayr ahaada kulluhu dhammaantiisu uu dhan kurtiga. Wa ilayka xaggaaga ayuu yarjicu alamru kulluhu, arrin oo dhan iyo talo oo dhan iyo wax kastaba iyo qorsho oo dhan iyo maamul oo dhan adiga xaggaaga yaa loola soo laabanaya, adiga xaggaaga ka ahaatay. As'aluka waxaan ku weydiisanaya min alkhayri khayr kulli, khayr oo dhan baan ku weydiisanaya dhammaantii. Waacuudu waxaan kaa magangalayaa bika adiga min ashari kullihi, shar oo dhanna waan kaa magangalayaa. Qaala almusanifu wuxuu yiri raximah allahu tacaala, wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd aqyadu rajulin cala Allah, aqyadu rajul, ninka loogu carab badanya, ugu ciqaab weyn, ugu dullisan, ugu xun, aqyad cala Allahi ee cinda Allahi ilaa agtiisa yowma alqiyaama, wa akhbathahu ugu wasaqsan, ugu xun, ugu dullisan, ugu dullaysan, wa akhbathahu ugu dullaysan, ugu foolxun badan. Qowluhu baa lamid tahay ee man qof way tasamaa isku magacaabay maqaadi alqudaat. Jawaabtii baa halkaa marka ku jirto oo malik alamlaak rajul qof weeye. Markii hadda rajul laga wada, nin keli lagama wada, waa lab iyo dhadig, rag iyo dumar way soo wada galayaan. Rajul waa adoo qof yiri. Aqyadu rajul, qofka ugu dullisan, ugu ceeb badan, ugu wasaqsan, ugu dembi badan cala Allahi alla agtiisa yowma alqiyaamati, maalinta las abaal malehe, wa akhbathu ugu dullisan, ugu wasaqsan, ugu foolxumi badan rajulu nin way tasama isku magacaabay maliku lamlaak oo qaadi lqudaat Ha, oo sultaanu salaatin saasoo kale isu magacaabay, waa aqbata ugu dullisan. Qowlu uu yahay akhnaca ee yacni awdaca, ugu hooseeya, ugu dhuldhaxsan, ugu dulli badan, ugu ihaano badan weeye. Akhnaca macnaheedu yacni awdaca, ugu dhacsan, ugu liitan, ugu dulli badan, dullinimo badan, ugu dulleysan, kaas weeyaan. Waa kaa wey, kaas weeyaan. Can Abi Mijlaz qaala wuxuu yihi: kharaja Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa ku soo baxay calaa Ibn Zubayr iyo ibna Caamir. Faqaama Ibnu Caamir iyo Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr waa markuu amiirka ahaa Mucaawiya iyo Ibnu Caamir, labadaasuu ku soo baxay. Faqaama waxaa u sara kacay, fadhiga uga booday, uga kacay Ibnu Caamir, Ina Caamir baa isu taagay. Wajalasa Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr uu fadhiga ugama kicin, fadhigiisii uu joogtay, su u fadhiyey, iskama bedelin, ma istaagin, fadhiga ugama kicin Mucaawiya. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi liibni Caamir, Ibnu Caamir wuxuu u yidhi: ijlis, fariiso, waxba ii istaagin, fariiso. Fiiri, annagana maanta kaasaa sadaa sharaf iyo wanaag iyo dallaxsiin iyo waan u arki lahayd qofka qof isu taagay, kii isu taagi waayena uu ixaqaree, ha uu iliiday, meel uu iiga dhacay, ima sharifin, ima qadarin, ima weyneynin, ima xurmeynin oran lahaa, dambiila way kaa xiray, idin baa qabe. Ma arag Mucaawiya kii isu taagay uu yidhi fariiso, kii aan isu taagina ma dhihin maxaad isu taagi waayo. Ijlis, ina Caamiro, fariiso, hayii sara kicin, hayii isu taagin. Fa innii anigu maxaa yeele waxaa saa kuule haddaan Mucaawiya ah waa amiirkii dhanba, samictu waan maqlay rasuul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay oo ka dhegay sal allahu alay wasalam, yaquulu rasuulka oo leh: man axaba qofkii doonaya an yutamathala lahu, in loo isu sarameeyo, loo isu suuradeeyo, loo isu taago, man qof, man axaba qofkii an yatamathala lahu, inay isu suuradeeya, inuu isu sarameeyaan, lahu isaga, alrijaalu raggu, qiyaaman qaa'imiina, ayaga oo taagan inay isu taagaan, qofkii jecel oo doonaya oo ku faraxsan oo saa ku faraxsano, falyatabawa, ha ku talagalo, ha diyaarsado maqcaduu meeshuu ka fadhiisan lahaa oo ka degi lahaa min annaari, naartu, yacni waa ahlu naar weye, naar buu ku muteysanaya arrintaa ayada. Dadkuna maanta wax weyn uma arkaan, sharaf iyo wanaag iyo horumar iyo qadarin bay u arkaan. Madaxweyne waa la soo dhaway, madaxweyne waa la sharfay, salaa sharaf baa la siiyey, waa loo isu taagay, calankii baa loo dejiyey, calankii baa loo babiyey. Waxaasoo dhan waa wax shirkiyaad iyo dembi iyo qaaquud iyo wix laga dhaxla weeyaan. Waa wax dhowna naar lagu galay oo lagu eelahaya wey. Ha ha waxay diinta ogoshay maaha. Ha ha rasuulkeenuna uu nahiyey, waata hadhow ku shalaaya: yowma yacudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittaqadtu maca rasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii cani dikri bacda id jaani wa kaana shaytaanu lilinsaani khazula weeyaan. Ha ku shalaay alla rasuulka maxaa u raacay hebel aan saaxiib uga dhigtay, aan ugu taytay, ama wadan hebel ama reer hebel. Ha ilaahay rasuulkan uu xirnaa waayo amarkoodii iyo kitaabkooda uu raacay. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxuuna kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay rasuul, rasuulka ilaahi baa nagu soo baxay sal allahu alayh wasalam, yowman muttakiyan, isagoo cuskanayo, calaa casan, ul. Faqumnaa ilayhi, waan isu taagnay, waan u sara kacnay. Faqaala wuxuu yiri nabigu: laa taquumuu, ha istaagina, kamaa taquumu alacaajimu, dadka cajamiga aan carabta ahayn sida madaxdooda iyo boqoradooda ay isugu taagaan ha iigu istaagin, ama madaxdiina u istaagin, anigana ha istaagin. Yucadimu bacduhum bacdan, qaarkood saasuu qaar kale u weyneynaya. Marka lama ogola. Rawaahu Abu Daawud baa xadiiska soo saaray. Lama ogolo qof bani aadam ah inaad isu taagtid, xaaraan weeyaan, sharcigu ma ogolo, ha waa dembi weeyaan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu: fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, almasalatu aluulaa, mas'alada koowaad, annahyu, reebin la iska reebin wey, cani tasami, isku magacaabin, isugu yeerin, bimaliki alamlaak, boqorada boqorkoodii in la isugu yeero oo lala baxo waa shirki weeye. Sifatu min sifaat illah, asmaa min asmaa illah weeye.
Lama yeelan karo marka Ilaahay wax asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo rububiynimadiisa iyo uluuhinimadiisa iyo la wadaagi karo oo la qaybsan karo ma jiro, xaaraan weyn. Athaaniyatu, mas'ala labaad, ana maa fii macnaahu maliku lamlaak bimalik alamlaak wixii la macno oo qaadi lqudaad oo kale weeyaan, sultaanu salaatiin oo kale weeyaan. Taa aya arrintaa wixii la macno ana malikul amlaak wixii la xugun oo la macno ana macnaheeda oo kale qabana eena lamid weeyaan. Ana maa fii macnaahu macnaa bimalik alamlaak wixii la xugun oo la macno mithlu asagu la dembiya lamid weeyaan, kamaa qaala Sufyaan, siduu Sufyaan uu yiri uu ku fasiray. Athaalithu, masalada saddexaad, atafaquru kasid iyo fahmid weeyaan iyo dareemid litaqliidi adkeen la adkeeyey fii haadaa arrinkan iyo wanaxwi wax lamid ah la adkeeyey oo waciid adag uu ku soo arooray oo laisaga digay good laga soo jeediyey, maca alqadci ayada oo goosma ee jirta biana alqalba qalbiga lam yaqsudu yuuba u qasdin macnaahu macnaha qalbiga niya ahaan yuuba uga qasdi oo lafdi ahaan iyo dhaqan ahaan uu ficil ahaan ha u sameeye hala yimaado oo ha goosto go-aanka hala yimaade, laakiinse arrintaasay la xugun tahay qalbi ahaan niya ahaan yuuba ka ictiqaadini maadaama afkuu kaga dhawaaqay amaa ficil ahaan uu u sameeyey go-aanka uu la yimid uu qaatay waa la isku xugun weeyaan. Alraabicatu, mas'alada afraad, atafaturu kasid iyo fahmid weeyaan in la dareemo la fahmo lagu baraarugo ana haadaa arrinkan liajli illaahi ilaahay darti yaa loo sameynaya diidmadan iyo waciidkan iyo goodigan waxaa loo dhigay subxaanahu nasahnaaye inaa ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo wixii ilaahay u gaaray inaana lala qaybsanin aan lala wadaagin daraaddeed baa arrintan iyaa loo keenay yaa loo keenay. Wixii ilaahay maanta u gaar oo khaas inaana cidna eena la sheergaraynin ee la wadaagsanin oo laga feejinaado. Baabu ixtiraami asmaa illahi tacaala, in la ixtiraamo, la xishmeeyo, la weyneeyo, la qadariyo magacda ilaahay, asmaada ilaahay. Waa baabkii 46aad weeyaan. Iyo wa taqyiiri ismi, magacii in la dooriyo oo la bedelo liajli daalik arrintaa ayada daraaddeed, inaa ilaahay magaciisa la ixtiraamo daraaddeed magac oo magacda ilaahay ka mid asmaada ilaahay ka mid qofkii la baxay inuu bedelo. Xaaska nabiga Baraa la oran jiray, markii dambena nabigu wuxuu u bedelay Zaynabu u bedelay, Zaynabu u baxshay. Marka qofka haddii waa la iigu walqalay hooyadii aabay baa ii bixisay iyo yaa magacan ii bixiyey iyo ma jirto. Hadduu magac asmaada ilaahay oo kale uu yahay oo asmaada ilaahay qofkii loo bixiyo, baari iyo ghafuur iyo raxmaan iyo Allah iyo ilaah iyo magacaas asmaada ilaahay haddaa wax laga hormarin, Cabdiraxmaan iyo Cabdiqafaar iyo Cabdijabbaar iyo Cabdishakuur iyo Cabdixaliim iyo Cabdikariim iyo haddaana cabdiga laga hormarinin maya. Allah iyo Raxmaan iyo Raxiim iyo Waduud iyo Ghafaar iyo maya, waa shirki weyn, waa dembi weyn, waa xaaraan weeye, naaraa lagu muteysanaya. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa wixigiisa midna lama qaybsan karo. Iyo wa taqyiiri ismi, maxay rasuulku wadaa uu bedelay? Baraa la oran jiray, waa adiga oo yiri ji'tu min cindi bara, bara agtiisaa ka imid amaa baariyo agteeda, in Allaha huwa albaru raxiim weeyaan. Marka lama ogolo. Iyo wa taqyiiri ismi, magaca in la dooriyo oo magac kale loogu bedelo oo caadi ah liajli daalika arrintaa daraaddeed in magacii la bedelo, weyneyn ilaahay la weyneynaya iyo ixtiraam ilaahay asmaadiisa la ixtiraamaya xishmadeynaya waa in loo bedelaa. Can Abi Shureyx waxaa laga wariyey anna Abu Shureyx kaana wuxuu ahaa yuknaa kii loogu yeero, loogu kunyeeyo, loogu magac daro. Kunyada waxaa la yidhaha qof magaciisa oo magacaaga oo aan la sheegin oo qof kale lagugu yeero, Abu Fulaan, hebel aabihi, oday hebel. Carabta iyo Oromada iyo dadkaasaa yaqaan, Soomaalida uga badan.
Can Abi Shureyx annahu Abi Shureyx kaana waxaa yuknaa kii loogu kunyeeyay Abalxakam. Abulxakam baa loogu yeeray xukunka iyo xaakimnimada aabbaheed, aabbaheed ama aabihiis, Abulxakam xukunka aabihiis. Faqaala lahu nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ahaada, in Allah alle huwa alxakam, waa Ilaahay, ismi oo min asmaa illaahi weeye xakam. Ilaahay asagaa xaakim oo xakam oo wax xukmiyo, wax kala saaro. Wa ilayhi xaggiisa yurjacu alxukmu, xukunkana xaggiisa xukunka yaa loola laabanhaya oo kitaabkiisa yaa loola noqonaya. Ilahay isagaa xaakim. Wa ilayhi xaggiisa ayuu alxukmu xukunku iyuu ahaaday, asagaa loola laabanhaya, asagaa garsoora, asagoo xaakim. Faqaala wuxuu yidhi, ee maxaa magacaa ula baxday wey? Magacaas waa asmaada Ilaahay, waa sifaadka Ilaahay bay ka mid. Maxaad ula baxday? Inay shirki tahay ma ogin miya? Faqaala wuxuu yidhi ninkii Abulxakam ahaa, ina qoomii, qoomkay, reer tolkay, reer aabbahay, reerkaan u taliyo, aan ka dhashay, aan ka soo jeedo. Faqaala wuxuu yidhi Abulxakam, ina qoomii, qoomkay, oo markii dambe Abi Shureyx loo bixiyey. Faqaala Abi Shureyx wuxuu yidhi, ina qoomii, qoomkay, oo xakamka lagu qabsaday, Abulxakam lagu qabsaday, nabigu ku qabsaday, ida ikhtalafuu, markay ismaan dhaafaan, isgifaan, isku dhacaan, waxay isku qabsadaan arrin, fii shay shay ay isku khilaafaan oo isku qabsadaan, aatuuni, way ii imaan jireen, anay ila soo raadsan jireen inaan garsooro u noqdo, inaan kala saaro, kala xukmiyo. Aatuuni, way iila imaan jireen arrintood isku qabsadeen. Fa xakamtu baynahum, markaasaan kala xukmin jiray oo kala saari jiray, waan kala xukmin jiray, markaasaan kala saari jiray baynahum dhexdooda. Oo faradiya uu qanci jiray, uu raalli noqon jiray, kila alfariiqayni, labadii firqa, labadii kooxood, ama labadii qof ama labadii kooxood oo ishaysato isku dheganeed, ay oo raalli ah oo aan kala xukumay ayaa meeshii ayay ku kala tegahayaan, ay igala tegahayaan, oo colaad iyo muran iyo dood iyo cuqdad iyo waxba ayna isu qabin. Saasaa marka magacaa la iigu baxshay uu igu soo gaaray. Faqaala wuxuu yidhi Abi Shurayx, ina qoomii, qoomkii, ida ikhtalafuu, markay iskhilaafaan, waxay isku qabsadaan, isku maandhaafaan, fii shay shay, aatuuni, way iila imaan jireen, anay ila soo raadsan jireen. Faxakamtu, waan kala xukmin jiray, waan kala saari jiray, baynahum dhexdood. Faradiya uu raalli ahaan mid kasta uu qancay, isagoo faraxsan oo qanacsan uu iga tegi jireen markaan xukumo kala saaro, aan u kala garqaado. Kullan kilal fariiqayni, labadii firqo, labadii kooxood, kuwii mudacaa iyo kuwii mudacaa caleyhi labada. Faqaala wuxuu yidhi marka nabigu, maa axsana haada, alla ilaa arrintaa maxaa ka wanaagsan, haddiiba xukunkaagii iyo garsooranimadaadii aya oo ku qanacsan oo raalli ku ah ay kaa tegeen, dib dambana aan laisku soo laaban, aan laisu qabsanayn, maxaa ka wanaagsan, ka qurux badan, ka wanaagsan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa axsana haada, maxaa arrintan ka wanaagsan, wax fiican baad qabatay. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday, min alwalad, carruur maxaa leedahay, maxaad ka leedahay carruur, maxaa kuu jooga oo carruur ka haysataa? Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday, min alwalad, owlaad xaggeeda, carruurta xaggeeda, wiilash xaggeeda. Qultu waxaa idhi Shureyx iyo wa Muslim iyo wa Cabdullah, saddexdaa wiil baa ii joogta. Inuuna marka gabdhi iyo carruur kale uu leeyahay maa dhici karto, ama wiilal uu weydiiyey oo wiilasha saddexdaasaa ii joogta. Qultu waxaan idhi Shureyx iyo Muslim iyo Cabdullaahi, saddexdaasaa ii joogta. Qaala wuxuu yihi, faman akbarum, yaa ugu da'weyn, kee ugu curasan saddexdaa wiil, keebaa hor dhashay oo ugu curasan? Qultu waxaa idhi Shureyx baa ugu weyn. Qaala nabigu wuxuu yihi, fa anta adigu Abu Shureyx, maanta laga bilaabo, saacadda laga bilaabo, Abu Shureyx baa dhahay, Abulxakam dambe maya, albaabkaa uu xiraya, mar dambe magacaa yaa lagugu yeerin, qofkii kugu yeerana diid, ma banaana. Fa anta adigu Abulxakam, saacadda laga bilaabo, fa anta adiga Abu Shureyx baa leh, Abu Shureyx baa lagu yidhaha saacadda laga bilaabo. Abu Xakam dambe ma jiro, Abu Shureyx magacaasaa lagugu kuniyeen oo lagugu yeeraya. Shureyx aabi baa tahay, mar dambe Abu Xakam ma lagu dhihi karo. Diid. Rawaahu Abu Daa'uud iyo wakayri, xadiidka soo saaray. Xadiidka asaga marka waa xadiis oo saxiixa, xadiis saxiixa weeyaan. Marka sidaa yaa loo baahay oo marka qofka hadduu munkar arko, man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi weeyaan. Fadalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu daciifsan ugu liidan halka ayada weeyaan, waa halka ayada. Ha haddaad af wax haddii aad maaragtay ficil iyo action iyo ficil tilaabo aad ka qaadi karin afka haddaanan maaragtay aad ku zuulin karin oo waxaad sheegtay aad garanaynin oo aayad iyo xadiidkii aad soo daliishan karaynin, waa ma haddaad hadasho maaragtay dhibaato weyn ay ku gaarayso, dhib lagu gaarsiinayo, dhibaato kaaga imaanayso, qalbiga ka karaahayso. Iimaanka iyo wixigana ka ugu daciifsan, ugu liidan, ugu hooseeyo qalbigoo aad ka nacdi wey. Haddaad gacan wax kaga qaban kartid, gacan xumaanta iyo munkarka iyo waxaa Ilaahay uuna raali ka ahayn, rasuulku uuna amrin, rasuulku uu reebay, Ilaahay uu reebay, qofkii la yimaada waa inaad gacan, haddaad awood u leedahay gacan, waa inaad aad tilaabo kaga qaadaa. Haddaad gacan iyo adin aad tilaabo kaga qaadi karaynin, waa inaad maarata afka haddaad awood qalbiga ka karaahayso, ka nacdo, ka inkaar. Ha marka ilayhi alxukmu, ha in Allah huwa alxaakim fi dunya wa ilayhi alxukmu fi alaakhira, labada adduunya aakhira labadaba asagaa xaakim, asagaa magacaa wadno, asagaa loola laabana adduunya aakhira. Ilahay wuxuu leeyahay fi qowlihi tacaala: wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, isku maandhaaftaan, fiihi shaygaas oo min shay shay, fa xukmu xukunkiisu meesha loo raadsanayo loola laabanaya ila Allahi wey, ilaa kitaab illah. Xeer iyo dastuur iyo caadi iyo qodob xilligaa iyo xilligaa la qoray iyo baarlamaanka uu dejiyey iyo madaxweyne hebel uu saxiixo uu dejiyey iyo waxaasu waa shuqul dad islaam iyo Ilaahay uu raalinooyo, waa wax cadaab lagu galahayo ah. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum way gaali iyo gaala raac iyo dad cawaam oo aan diin iyo wix iyo midna lahayn iyo weeyaan wax looga deenay. Marka ma banaano. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Dad ujeedada loo soo dejiyey maxay tahay? Waxyigan oo kitaabkan oo maaragtay iyo sunnada loo soo dejiyey maxay tahay? Bilaa macno darro iyo ujeeda darro iyo ujeeda la'aan ya macno daraa loo soo dejiyey miya? Maya, maya, maya. Fain tanaasactum fi shayin, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo iimaanka dhabta laga helayo, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, ka waryeela wuxuu idin amrin fuliya, ficlan waa qowlan wa ictiqaadan. Wa atiicu rasuula, rasuulkana warkiisa yeela oo ateeca. Maxaa yeele haddii kaleeto ummadiisma ma kuu shafeecayo, darkiis rag ka cabi mayso, waxbana isuma tihin rasuul. Waa kan uu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man aba. Ummaddayd oo dhan jannaday wada galeen ilaa man abaa, qofkii iska diido ani janno maba rabo ma u socdo yiraa mooyaan. Qiila yaa rasuul, ma ya'ba aljanna, janna yaa diidaya? Qaala wuxuu: man ataacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga warkayga yeela, amarkayga qaad, wixii aan faray fuliya, ficlan wa qowlan ku dhaqma, raaco, jannada uu galaya. Qofkii i caasiyo oo wax kale ku bedesho, dee jannadii uu diiday ma galaya jannada. Atiicu Allah wa atiicu rasuulahu. Marka kuwii iimaanka dhabta laga helay ee mu'miniinta ahaayo, Ilaahay ateeca, ficlan wa qowlan ku ateeca. Wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa ulil amriga oo talada iyo wixiga idin haya hogaanka, ayana warkooda ateeca. Waa kuwa ulil amriga? Waa culimadii baa laleeyahay. Culimada waa warasatu ambiyaa iyo waxay kugu hogaaminayaan, kugu hagayaan waa kitaabka iyo sunnada. Wixii kitaabka iyo sunnada ka baxsan cidna ku adeeci mayso. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq weeyaan. Ilaahay cisyaannimada, wax Ilaahay lagu caasinaya, Ilaahay kugu caroonaya, rasuulkuna beri uu leeyahay ummadayda ima aad adeecin, ima aad raacin, ima aad rumeynin, idhaaf uu ku leeyahay, cidna maaragtay Maarata uga waaba mayso, ku adeeci mayso. Ha, ulil amriga marka waa culimadii weeya. Fain tanaasactum, haddaad isku qabsataan oo ku maramtaan, fii shayin shay haddaad isku qabsataan, farudduuhu u celiya, ila Allahi wa rasuul, Ilaahay rasuulka u celiya. Mar ilaahayna waa kitaabkiisa yaa laysula laabanaya. Wa rasuula markuu nool yahay uu noolaa, dee asagaa toos loogu tagaya oo uu noolaa. Markuu dhintayna sunnadiisii baa loo laabanaya, sunnadiisii baa ileetaan wuxuu nagu xukmin lahaa oo nagu kala saari lahaa wuu nooga tagay. Ha, warasuuli ilallahi iyo warasuul, ilaahay rasuulka u celiya ayaa garsoora idin oo idinkala saaraya. In kuntum haddaba haddaatiin waa sharci wey. Ha, sharciga nala ku xira arag. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, ilaahay iyo maalinta dambe haddaad rumaysan tihiin oo laisxisaabayo oo laissoo bixinayo oo laisjazeynayo, ya ee ilaahay iyo rasuulka isula laabto ayaa idinkale garsaarahay, cidna aan u eexanaynin, qof kasta xaqiisa siinay. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwii rumeeyey billaahi alle iyo walyawmi alaakhir, daalika kaasaana ilaa iyo rasuulka isula laabataan yaa khayru idii khayr badan, wa axsan wanaagsan ta'wiilan, wax la raaco oo la fasirto oo loo leexdo oo la cuskado ya oo la daliishado, kaasaa ugu khayr badan. Ha, kaasaa ugu khayr badan. Ha, arrinta ayada yaa ugu khayr badan. Ha, markaasuu Ilaahay wuxuu leey: alam tara miyaa ila aladiina kuwii miyaadan arkaynin badan Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, yazcumuuna ku andacoonaya oo sheeganaya u xabad garaacanay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen ay rumaysan yihiin oo raacsan yihiin bimaa unzila ilayka wixii xaggaada loo soo dejiyey iyo wamaa unzila min qablik horta wixii la soo dejiyey oo nabiyaasha iyo rusushii kaa horreysay lagu soo dejiyey intaba inay rumaysan yihiin kuwa ku andacoonaya oo ku xabad garaacanaya. Ya miyaanan arkaynin, miyaanan ogeyn? Yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamuu inay ku xukuntamaan, ku kala garbaxaan, garsoore ka dhigtaan ila daaquut, shayaadiin iyo daaquudka iyo dudaasha waxay samaysteen dhoodhoobteen ayaga maskaxdoodii wixigooda ee ka keensaneen, haddana inay ku xukuntamaan rab, haddana afkana ka sheeganaya ya inay rumaysan yihiin wixii adi lagu soo dejiyey oo qur-aankii iyo wax oo waxyigii sunnadii iyo qur-aankii iyo wixii adi hortaada soo dejiyey intaba min Aadam laga soo bilaabo waa rumaysane, aad adigu ugu dambeysay afkana ka leeyihiin. Xukunkii iyo wixigii iyo garsoorihii iyo gartii iyo wixigii markay noqotana daaquud iyo shayaadiin iyo ibliis iyo gaaliyo gaala raac iyo wixii bay iyo isla aadahayaan. Kitaabkiiyo sunnadiina qashinkaa lagu daray. Walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bi inay waxaan ku kufriyaan oo ka gaaloobaan. Wayuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonaya an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baciidan, baadi oo fog inuu baadiyeeyo oo xaqa uu ka lumiyo iyuu doonaya, asagana ku daba feelaya, ku daba tukanaya oo ka amal qaadanaya. Waidaa qiila lahum markii loo yidhaha tacaalow ilaa maa anzala Allah, ilaahay wuxuu uu soo dejiyey u kaadee waan idinku xukmiyo oo ku xukuntama oo raaca oo ku ekaada markii la yidhaah, iyo wa ilaa rasuuli, rasuulka waa sunnadii lagu soo dejiyey raaca markii la yidhaah, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina kuwii uurka gaalaha ah ee munaafiqiinta ahaa yasuduuna ay oo jeesanaya canka xaggaa suduudan jeesasho, ha ay kaa jeesanayaan iyaad arkaysaa. Marka hayeena weeye kuwa aya saais oo ka feejignow, ka feejignow. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala fi hadihi masaa'ilun, baabkan masaa'il baa ku sugan. Aluulaa mas'alada koobaad, mas'alada koobaad ixtiraamu asmaa'i illah, magacda ilaahay in la ixtiraamo wey, iyo wa sifaati ilaahay sifaatkiisa, hadduu gacan sheegtay, hadduu weji sheegtay, hadduu far sheegtay, hadduu indho arag sheegtay, hadduu maqal sheegtay, in la ixtiraamo. Wixina aan loo galin qodqodis iyo kan iyo see ku dhacday iyo ee wixii aanan la beeninina tafsiir iyo faahfaahin iyo falaqeyn iyo wixii aan loo galin, sideeda daahirkeeda lagu rumeeyo oo lagu raaco loo gaabsan.
Aluulaa, mas'alada koobaad, ixtiraamu asmaa illah, asmaada Ilaahay in la ixtiraamo wey, la weyneeyo, la qadariyo, la xushmeeyo, iyo wa sifaatihi, sifaatki tilmaamaha uu leeyahay oo asagaa sheegtay. Maxaa loogu diidayaa marka? Walow lam yaqsidu macnaahu, macnihiisaba yuuba u qasdin, haa, macnihiisa iyo ujeedadiisa yuuba u qasdin inuu maxaa ku dhahay ixtiraamo wey, haa, oo u xushmeeyo. Hadduu rabo qalbiga yuuba ka waxeynay, yuu ka ictiqaadine, ee ku dhawaaqida iyo faafinta ha ku waxeeyo. Ama yuuba u qasdin waxa uu sheegay, sifaadkuu sheegay leeyahay, yad buu sheegtay, weji buu sheegtay, samci buu sheegtay, lug buu sheegtay, qadam buu sheegtay, saaq buu sheegtay, ya macnaha yacni uu fahmahayo oo ka bani aadamka oo kale yuuna uga qiyaas qaadanin oo saa yuuna u fasiranin oo xagga yuuna la aadin, ee sidiisa daahirkiisa macnaha uu keenayo iyo tafsiirka iyo wixiga uu keenayo waa macnawi ahaan uu u fahmayo ama macna ahaan uu u fahmahayo. Ee wajan ina ma wejiganaga loo fiiqan miya oo antimi iyo waxba aan lahayn oo salaaxyada oo sidaan u samaysan miya, indhuhu indhahanaga oo kale miya, gacmihiisuma gacmahanagan oo kale camal miya, saas miya, afaaraha iyo badda yuuna gali yuu la imaani, ujeedada iyo macnaha iyo dhanka yuuna aadin, daahirkiisa iyo wixigiisa. Walow lam yaqsad, yuuba ula qasdi macnaahu, macnihii loogu talagalay ama xaqiiqada ahaa yuuba maaragtay hadduu doono madow iyo wixii haba ka galay, laakiinse inuu daahirka iyo wixiga uuna ku saqajaamin, ya waa inuu maaragtay u ixtiraama, ixtiraamka waa inuu la yimaado. Athaaniyatu, masalada labaad, taqyiiru lismi, magacii in la beeriyo wey, la dooriyo oo la bedelo. Taqyiiru lismi, magacii in la bedelo oo la dooriyo wey, liajli dalika, arrintaa daraadde, ixtiraam Ilahay magaciisa la ixtiraam daraadde waa in loo bedelaa oo loo dooriyo. Athaalithu, masalada saddexaad, ikhtiyaaru akbar alabnaa'i, wiilasha ka ugu weyn, ilmaha ka ugu weyn oo ugu curusan, hor dhasha ugu weyn in la doorto weeye, likunyada in loo doorto weeye, cunuga ugu curasan oo ugu hor dhashay oo ilmaha ugu weyn kaa. Kuwa yaryar waa lala bixi karaa, laakiin waxaa fadli badan, waxaa ugu fiican, ugu wanaagsan ilmaha curadka ah in maxaa ku iraaya la isugu yeero oo abu fulaan, ilmaha curadka ah, wiil ahaaya iyo gabar ahaayaaba, ee maxaa ku iraaya la isugu kunyeeyo, la isugu yeero. Waa baabkii maxaa ku iraaya 47aad, baabu man hazala bishayin, shay qofkii ku jees jeesa baabkiisa weeyaan. Fiihi, shayga asaga, dikrullah, Ilaahay dikrigiisa, xuska Alle uu ku qoran yahay, uu ku sugan yahay, qofkii ku jees jeeso, fududeysto, ihaanaysto, xaqiro, liido, aw alqur'aanu, qur-aankiiba shay uu ku qoray, ama qur-aankii naftiisaba, ama qayb ka mid, ama xaraf ka mid, aw irasuuli, rasuulka naftiisa, ama sunnadiisa iyo athartiisa ku jees jeesa, faqad kafara, uu kufriyey way jawaabtii. Marka baabu man hazala, qofkii ku jees jeesa, bishayin, shay xaqiro oo liido oo ku jees jeesa, ihaanays, liido, fiihi shayga asaga dikrullahi, dikri Ilaahay uu ku sugay, ku qoran yahay, ku yaalo, aw ilqur'aanu, qur'aan, aw irasuulu, rasuulka naftiisa ama sunnadiisa, faqad kafara, kaasu uu gaaloobay. Hadduu gaaloobay maxaa u yahay? Cadaab iyo naar iyo dab iyuu ehel u yahay, kaasaa cunahay. Wax kaloo u yaal oo Ilaahay abuuray malaha, haa, cadaabkaasaa u yaal, wax kaloo u yaal male. Haa, qaala almusanifu, wuxuu yiri musanifkii, wuxuu yiri raximahu llah, Ilaahay ha u naxariista ee kitaabkan alifay. Markasta waa loo duceeya qof kasta oo maaragtay khayrka faafiyo oo khayrka maxaa ku iraaye ee ummadda u gudbiya, hadday akhris tahay, hadday qoraal tahay, daabicid ee tahay, noocee doonta ha ahaato, maaragtay sadaqa jaariya u noqonaya. Markasta waxaa leeyahay raximahu llahu, waa loo duceynayaa cid kasto Ayaa u duceynaysa, cid kastaa u duceynaysa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala iyo wa qowli llahi tacaala uu baab yahay: walain sa'altahum, haddaad su-aashid, walain sa'altahum, haddaad su-aashid kuwii munaafiqiinta ee gaalada uurka gaalada ahaa, haddaad su-aashid Nabi Maxamedow, walain sa'altahum, haddaad su-aashid oo maxaa warkaa u tiraadeen haddaad tirahdid oo su-aashid, lawallaahi layaquulanna, waxay dhihi doonaan oo dhihi doonaan, way kuugu jawaabayaan oo isku dayaan inay kugu qanciyaan oo dhihi doonaan: inamaa kunnaa, waxa ee naquudu, kuwii dabbaasho iska dhex galo isaga baashaano, wanalcabu, kuwii ciyaaraan jidka waan ku jidmaraynay oo maadaama musaafir aannahay la daalan yahay, hurda see noo qaban, sahnan u daalin, daal uuna noo qaban, hurda noo qaban, un baan isaga baashaanayna mooye, waan ku jidmarayna mooyaan, annaga daacad iyo run iyo wixii nagama ahayn. Maxaa idib daradaa iyo wixigaa iyo aad u keenteen haddaad tiro aad ku qabsan? Walain sa'altahum, haddaad su-aasho kuwa munaafiqiin, maxaad ereygaa u tirahdeen? Lawallaahi layaquulanna, waxay kuugu jawaabayaan buu yidhi Alle ee ku odhanaya: inamaa kunnaa, waxaan naquudu, kuwii dabbaasho ha isaga baashaado, wanalcabu, iska ciyaaro. Qul, waxaad ku tiraa markaysaa ku yidhaahdaan: abillaahi, ilaahi, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, miyaa tasta iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, ya miyaa kuntum ahayd tastahzi'uuna? Ilaahi iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad noqoteen, miyaad keenteen inaad ku jeesjeestaan? Goormaad heerkaa gaadheen? Ha, sideed ugu jeesjeesaysaa? Ha, ee aada ugu jeesjeesaysaa? Maxaa keenay jeesjees? Ha, jeesjees maxaa keenay? Ha, goormaad heerkaa gaadheen iyo awooddaas? Ha, goormaad gaadheen? Qul, waxaad ku tiraa: abillaahi, ilaahi, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, miyaad kuntum ahayd tastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa miyaa noqoteen? Maya. Laa tactadiru, garaawsho iyo cudurdaar ha weydiisanin, ha cudurdaaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, toos baad u gaalowdeen oo ka baxdeen islaamnimadii iyo iimaankii, waad ka baxdeen, waad ridowdeen. Faqad kafartum, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaanka markaa yeelateen oo iimaankii soo gasheen ka bacdi iyaad ridowdeen oo aad gaalowdeen. Haa, ee wax cudurdaar iyo saasaan ka wadna iyo kan iyo maya, wax lagu baashaaliyo, wax lagu jilmariyo, wax lagu jeesjees, arrintu way ka weyn tahay. Wax kalaad baashaan iyo wax waa mubaax oo dembi idinka soo gaarin ama aad ku gaaloobayn mooyaan, tan maya, maxaad idinka yeelmada, waad gaalowdeen. Iimaan markaad yeelateen oo iimaankii alla timaadeen ka bacdi baad gaalowdeen. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifatin, koox haddaanu iska cafino, iyuu yidhi Alle, oo minkum, idinka idinka tirsan, nucadib, waanu gubaynaa oo waan naaraynaa, waan cadaabaynaa, daa'ifatan, koox kale. Maxaa yeele biannahum, ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, mujrimuuna, ay faasiqiin, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay oo Ilaahay beeniyey oo gaaloobay oo ridoobay oo Alla ka furtay oo xalalka Ilaahay gooy weeyaan. Kooxda kale waa cadaabaynaa. Koox baa ayuu jirtay aan waxba ku darsanin, shib iska tiri oo la socotay oo iska dhegaysanaysay, laakiin aan waxba ku darsanin, haa, mana radinin oo joojiya waxaana ma dhihin oo kama reebin, mana u sacabeenin oo maaragta mana ku taageerin, shib bay ka yidhahdeen. Marka munkarka haddii aad inaad radisid oo tiraa kid iyo kud baan idin yiri, haddii kale aad tilaabo ka qaadin, haddii kale qalbiga. Marka kuwa ayaga ah ee shib iska yiri ee iska socday ee wada socdeen ee maqlahayeen, dhegaysanayeen, aanan ka hadlinna, aanan zuulinin, aanan inkirin ficil iyo qool midna, ayaga waan cafinaynaa. Kooxdii kale oo jees ee maaragta ee baashaan iyo ciyaar u dhex dabaalanay iyo ciyaar naga ahna, kuwaa weyn ridoobay, ayaga waxa weeye waa la cadaabahayaa, waa la naarayaa, waa la gubhayaa. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, waad kufriseen, bacda iimaanikum, iimaan markaad yeelateen ka bacdi ood iimaan alla timaadeen. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifa, daa'ifa koox iyo guruub haddaanu cafino, Oo minkum idinka nin ka mid ah, nucadib waanu cadaabaynaa, daa'ifatan koox yaanu cadaabaynaa, ha minhum biannahum ayagu kaanuu waxa ahay mujrimiina kuwa mujrimiin. Ha saas weeyaan. Ilahay waa kan uu leey almunaafiquuna walmunaafiqaat, almunaafiquuna nimanka ragga ee munaafiqiinta ee uurka gaalaha, iyo walmunaafiqaat naagaha uurka gaalaha ee munaafiqiin, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaadeen, way isleeyihiin, way isdhaleen, waa saaxiibba, macbil iyo waxbaa ka dhexeeya iyo dhaqan iyo wax iyo fikir. Min bacdin bay ka ahaadeen. Ya'muruuna way isfaraan bilmunkari xumaanta iyo fuxshiga iyo waxay naar ku geli lahaayeen oo Ilaahay uu xaaraantimeeyey iyo isku dhiirigeliyaan oo isfaraan. Wayanhowna way iska reebaan can ilmacruuf wanaagga iyo macruufkana way iska reebaan, ha macruufkana way isu diidaan, xumaantana way isku dhiirigeliyaan, way isku booriyaan oo way isfaraan. Wayaqbiduuna way qabtaan eydiyahum gacmahooda, ha wixii wanaag way samayn lahaayeen gacmahay ka laabtaan. Wayaqbiduuna way ka laabtaan eydiyahum gacmahooda amaam qofkii wanaag samayn lahaa war ka joog bay leeyihin. Xumaantan iyo waxa igu markaa wanaag iyo wixii waxa xumaanta samee, ha wixii macruufa uu samayn lahaana gacmay ka qaban, way ka celin, way ka hor joogsanayaan, iska hortaagayaan. Nasullaha Ilaahay daacadiisi iyo amarkiisi iyo dikrigiisii bay iyo hilmaameen, ha oo ka jeesteen oo iska iloobeen, qash ku dareen. Fanasiyahum markaasuu Ilaahayna cadaabka iyo wixigiisa ayuu uga tagay iyo naar. Maxaa ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta uurka gaalada hum ayaga alfaasiquuna kuwa Ilaahay ka furtay oo faasiqiin. Wacd Allahu Ilaahay waa u yawaay almunaafiqiina munaafiqiinta ee ragga ah, wuxuu u ballan qaaday, u diyaariyay, u yawaahay, iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka uurka gaalaha, walkufaara kuwa gaalada ee kufaarta ee ama soo muslimin ee gaalada wixiga naara jahanama, jahanama naarteeda dabkeeda iyuu Ilaahay u ballan qaaday, u yawaahay. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha jahanamo. Hiya ayadu xasbu ayadaa ku filan, ayadaa soo dhaweynaysa, ayadaa la xisaabtamayso oo xisaabayso, ha ayadaa ku filan. Walacanahum Allah Ilaahayna uu nacaladay. Walahum cadaabuna muqiimun, cadaab oo joogto aan dhammaanaynin ayay leeyihiin, oo aan ka dhammaanayn kaasay leeyihiin, cadaab joogta ayay leeyihiin. Aayadahaasu Ilaahay ayuu isu daba tiray, isu daba dhigay, ha aayadaha isu daba dhigay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu wa Maxamed ibnu Kacab iyo wa Zayd ibnu Aslam iyo wa Qataada, saddexdoodan, inta kale waa taabicin, waxaana Cabdullahi ibnu Cumar ahayn. Dakhala xadiisu bacdihim fii bacdi, qaarkood qaarka kale xadiiskoodii baa isdhexgalay, mid kastaba gooni u wariyay, laakiin xadiiskoodiiba markii dambe iyo isku dhex labeen oo isku dhex dareen. Dakhala uu galay xadiisu bacdihim qaarkood xadiiskiisu fii bacdin fii xadiisi bacdihim qaar kale xadiiskooda ayuu galay, xadiis isku daray. Annahu qaala wuxuu yihi rajulu nin fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka loo socday sanadkii sagaalaad ayaa nin baa wuxuu yihi: maa ra'aynaa manaa arag mithla quraatina xaafidiintanada, quraadanada, maclimiintanada, xufaadtanada, haaulaahi oo kuwan arqabu wax ka jecel butuunan calool waaweynaan, ama arqabu ka waaweyn butuunan beerka caloosha ka calool waaweyn, ama calool weynan ka jecel, mid kasta inay caloosha xaluuska u weynaado ku faantamaya manaan arag oo calool weynan iyo cir weynan ka jecel. Maa ra'aynaa manaa arag uu yiri ninkaasu mithla quraatina, quraadeennan, maclimiinteennan, xufaadeennan wax lamid ah, la tusaale oo lamid haa ulaahi oo kuwan nala joogo aan wada soconno, kuwan arqabu ka waaweyn butuunan ka calool waaweyn, yacni ka cirar waaweyn uu ka wadaa. Walaa agdaba ka been badan alsinan xagga hadalka iyo sheekadana, markay kuu sheekeen wax ka been badan oo warkooda ka beensan weligeen manaan arag buy. Walaa ajnaba ka fulaysan cinda liqaa'i, gaalada markii lala kulmo ee dagaalka laisaga hor yimaado, raggu ee kulmaana ka biiqi og oo ka cabsi og oo ka carari og oo dhabarka ka jeedin og, ka fulaysan. Walaa ajnaba ka fulaysan Cinda liqaa'i, kulanka agtiisa. Yacni wuxuu ku wadaa quraada iyo waxaas wuxuu ku wadaa ninkanu rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabii, dadka uu afnagaadeen oo calol waaweynan iyo been iyo fulaynimo uu ku dacayneynayo, uu ku sifeynayo, ku suntayo, ku calaamadeynayo, ku tilmaamayo, waa rasuulka Ilaahi iyo asxaabtiisa weeyaan uu gefkaa iyo afnagaadada u geysanay. Yacni wuxuu ku wadaa rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabii, asxaabtiisa alquraa ee quraada ahaa ee qur-aanka xafidsanaa ee qur-aanka aqoona. Faqaala lahu Cawf ibnu Maalik oo maqlahayaa wuxuu ku yidhi marka ninkaas: kadabta, waxaa sheegaysa war iyo been iyo waxba kama jiraan wey, beenayo beenaalayo kaadibka ee beenta badan. Maxay tahay waxaad ku sheegaysa nabiga iyo asxaabtiisa? Hal shay oo ka jira male, kaadib baad. Walaakinaka adiga waxaa arrintaa kugu qasbay oo kaa keenay munaafiqun, uurka gaallaa tahay, afkaad islaamnimo iyo wax ka sheeganaysaa, uurka gaallaa tahay oo munaafiq Ilaahay ka furta oo gaal baa tahay. Wallaahi la ukhbiranna, waan u sheegi oo u sheegi rasuulullah sal alay wasalam warkaa aad tiri, kama qarinay, haddaan u sheegaya intaan u tago hadda. Taana waa naseexo oo namiimnimo ma aha oo dad isku dir ma aha. Wixii rasuulka iyo Ilaahay iyo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka meel looga dhacay in la qariyo, in loogu naseexeeyo, in loogu naxariisto ma aha. Waa inaad gudbiso ciddi wax ka qaban karto oo tilaabo ka qaadi karto inaad u gudbiso weeye. Waa naseexa iyo u gargaarid weeyaan. La ukhbiranna, waan u sheegayaa rasuulka sal alay wasalam, haddaan u sheegayaa warkaa aad tiri. Fadahaba uu tagay Coof uu tagay Coof ibnu Maalik ilaa rasuulka Ilaahi uu aaday sal alay wasalam liyukhbirahu warkii uu yidhi munaafiqu inuu u sheegay, inuu u gudbiyo oo ninkaasu saasu yuu rasuul Allah yiri inuu yidhaah. Fawajada wuxuu la kulmay alqur'aana, qur-aanka qad sabaqa. Markuu rasuulku u imaaday, intuba rasuulku u imaaninba, isla markiiba Ilaahay baa waxay ku soo dejiyey arrintaa ayada oo ninkaas uu ku hadlay, aayaduu ku soo dejiyey nabiga, aayadanuu ku soo dejiyey. Fawajada uu la kulmay Coof alqur'aana, qur-aanki qad sabaqahu asagoo uga soo hormaray oo mar horaa rasuulka loo sii sheegay oo la ogeysiiyey ninkaasaasaa yidhahdeen. Fa jaaa daalika arajul, ninkii asaga yaa Coof ka daba yimid asaguna oo inuu ku beeniyuu rabaa Coof oo ma dhihin uu yidhaa iyo ama saasaan ka wada ee run iyo daacad igama ahayn. Fa jaa waxaa yimid daalika rajul, ninkii asaga ahaa ee ereygaa kasoo ereyadan ay kasoo baxeen, ilaa rasuulillahi u yimid sal alla alay wasalam. Waqad irtaxala, asagoo rasuulka uu rartay, wa rakiba uu koray oo uu fuulay naaqatahu, hashiisa uu fuulay oo uu koray ayuu yimaaday meesha rasuulka uu joogay oo meesha uu deganaa rasuulka uu ka dhaqaajiyey hashiisii uu fuulay oo hashi uu dhabar ka fuushay uu ka saaray. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul allow, inamaa kunnaa waxaanu ahay naquudu, arrintan waan iska dabaadanayna oo waan iskaga baashaanayna, waan ku jidmanayna mooyaane daacadna masma ha daacadnagama ahayn. Inamaa kunnaa waxaan ahayn naquudu kuwii iska dabaasho, iska dhex galo oo fadhi ku dhirin iyo hurdadii iyo daalka iyo iskaga kicinayno, waan ku jidmanayna, masaafadu inay noogu yaraan. Naquudu kuna wanataxaddathu, waan leenahay, waan iska sheekaysanayna xadiid rakb, dadka musaafirka ah ee socdaalaya ee safarayda sheekaday ku sheekaystaan iyo baashaalun baanu ka dhiganayna iyo jidman mooyaane nagama ahayn maaragtay go-aan iyo xumaan iyo afnagaadni iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo nagama ayna ahayn iyo diidmo iyo xaqiraan. Wanataxadathu waanu ku sheekaysanayna xadiida rakbi, dadka maaragtay safarka ee jidmarayaasha ee musaafirka ee socdaalaya sheekadoodu bay naga ahayn. Naqtacu bihi waxaanu ku goonayna cana annaga adariiqa, jidkaan isaga jarayna, suna jidku noogu dheeraanay. Sheekadaa markaanu ku sheekaysano mar aan meeshaan u soconnay aan gaarnay ma ogaanayno. Haddii laakiin iska aamusno aana sheeko aanaan dhex marin qosol iyo farxad iyo reereyn iyo wixii iyana waan cajisaynaa, waan hurdoonaynaa oo masaafadii waan daanaynaa oo masaafadiina waa nagu dheeraan jidkaanu ku marayno. Edabdaradiisa aragna, shaydaannimadiisa iyo wixigiisa edabdaradiisa. Naqtacu waanu ku goonayna bihi sheekadaa, ama naqtacu inaanu aan ku soo jarno, aan ku gaabino bihi sheekada cana annaga adariiqa, jidka inaanu ku goono, aan ku marno jidka, waa jidka goonay daraaddeed baanu sameyna. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yiri: kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirinayo, aan eegayo iminkana idinla hadlayo Waa dambe weya ilayhi ninkii asaga, ninkaa asaga ee munaafiq ee warkaa yiri inaan hadda fiiro hor taagan yahay life ayaad moodaa toos. Kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirahay ilayhi asaga mutacallaqan isagoo ku dhegan min nascati rasuul sal alay, min nascati naaqati rasuul sal alay wasalam, hashii rasuulka hogaankeeda, dacaykeeda ama ceynkeeda ama beedeeda, xariga adiga rarka loogu xirxiray meel ka mid ah, waa ceenkana waa layidhi, waa beedana waa layidhi, waa dacaykeedana waa layidhi iyo hogaankeeda, isagoo hashii rasuulka xarigeeda ku dhegan ka laalaado oo ku dhigay hashiina ee socod, rasuulkuna uu dhabarka fuushan yahay ayaan arkay. Inaan hadda fiirinaya hashii iyo asagii iyo rasuulkii kulli aan isla fiirinaya, saan u xasuusnahay oo weli qalbigeyga iyo maskaxdeyda uga tirtirmay ayaad moodaa hadda iminkadan eegadan haddana inaan fiirinayo isha ku haya. Kaanii waxaad moodaa anduru, waxaan isu haystaa isu arkaa aan ismoodaa anduru inaan fiirinayo ilayhi ninkii asaga ah ee warkaa yiri mutacallaqan isagoo ka laalaada oo ku dhegan min niscati naaqati rasuul sal alay wasalam, rasuul ilaahi hashiis hashaa xarigeeda. Wa ina alxijaarata dhagaxaan ina tankubu ee maadna ay sarayso ee xaganayso rijlayhi labadiisa lugood, dhagaxaantuna ay xaganhayaan. Ilaa lugihii uu dhulka ku jiidahay dhagaxaantii uu lugihiisa ayuu marsiina, markaasay dhagaxaantii lugaha ay ka xaganayaan, ka dhaawacayaan. Wa ina alxijaarata dhagaxaantuna tankubu ee dhaawacayso ay xagayso rijlayhi labadiisa lugood. Wahuwa asaguna yaquulu uu afka ka leeyihi inamaa kunaa waxaa naquudu kuwii maxaa kunaa iska dabaasho, wanalcabu kuwii iska ciyaar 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 bay naga ahayn iyo maaragtay iska hadalbadni iyo ma iska dabaalasho, waa iska dhex galnay fadhi ku dir iyo wuxuu baan dhigano, waan ku jidmanayno iska dabaalanayno. Wanalcabu waan ku ciyaarayn, naquudu waan dabaalanay, wanalcabu waan ku ciyaarayn, ciyaar bay naga ahayn. Fayaquulu rasul, fayaquulu wuxuuna u oranaya rasuul sal alay wasalam, rasuulka ilaahina lahu wuxuu oranaya ninkaas abillaahi, markuu saa yidhaahdo abillaahi ilaahi iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaa kuntum ahayd tastahzi'uuna kuwii ku jees jees. Laa tactadiruu ha cudur daaranina, cudurdaar ha samaysanin, cudurdaar ma helaysaan. Qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaanka markaad yeelateen waad iimaanka soo gasheen ka bacdi ayaad gaalowdeene, waxba ha la imaanina, wax cudurdaarasho ma lihidin oo idinku garaabay oo idinka dhegaysanay oo idinka yeelhay. Wax cudurdaar ha la imaanina, wax idinka aqbal oo idinka ogolaanay male. Maa yaltafidu ma jalleecayo ilayhi rasuulku saa xataa uma soo fiirinay xaggiisa, asagoo hore isaga socda oo hashiisa fuushan oo kasii jeeda ayuu warkaa kusoo tuuraya nabigu, ayuu warkaa dhahaya. Maa yaltafitu ma soo jalleecayni, ma soo qooraansanay, ma soo eegayni ilayhi xaggiisa nabigu. Wamaa yaziidu caleyh intaanu ugama ziyaadinaynin ugama kordhinaynin wax hadal ah. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu faqad qad kafartum bacda iimaanikum. Intaas iyuu ugu celcelinayay, wax kale oo ugu darahayay ma jirin. Intaasuu ku celcelinaya, war kale ma una dhehaynin, intaasuu ugu celcelinaya. Intaa ayada muuna u dhaafinaynin, intaasuu ugu celcelinaya. Marka waxa weeyaan waa intaa ayada ah ayuu ugu celceliyay. Qaala musanifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilo, masaa'il baa ku sugan, masaa'il ayaa ku sugan. Alulaa masalada koowaad, wahiya alcadiima, waa mas'alada ugu weyn weeyaan, ugu khatarsan, ugu weyn. Waa maxay tahay wey? Ana man hazala qofkii ku jees jees bi haadaa warkan, arrintan ayada ee aayaddu noo soo sheegtay ee naloo soo caddeeyay, qofkii jees jees ula yimaada annahu kaafiru, waa gaal cad weeyaan, aan geedku gabasho aan lahayn, kaafir weeye, ilaahay ka furtay oo gaala weeye, ahlu naar. Athaaniyatu masalada labaad, ana haada kan huwa tafsiiru aayad, aayaddii tafsiirkeedii weeyaan.
Fii man facala daalika, arrintaa qofkii sameeyo oo la yimaado falkaas, ku dhaqaaqa la yimaado, tafsiirkeeda waa kaa weeyaan iyo caddeynteeda. Kaa'ina man kaana, qofkuu doona ha ahaado iyo reerkuu doona ha ahaado, tafsiirkeeda waa kaas wey naloo caddeeyo. Ana haadaa kanu huwa tafsiiru laayati, aayaddii tafsiirkeedii weeyaan. Fii man qof facala falay daalika arrinkaa ku hadlay oo la yimaado, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi ya ha miyaad ya kuntum aad tastahzi'uuna. Aayadda ayada tafsiirkeedii iyo tawdiixinteedii iyo iftiiminteedii fasiraadteedii weeyaan. Qofkuu doona ahaada ayuu ku dhacaya oo arrintaa ku sifooba. Athaalis, masalada saddexaad, alfarqu kala soocid weye, kala marid weye, la kala saaro, la kala iftiimiyo, aan la isku qasin bayna namiimad, namiimnimada, isku dirnimada. Namiimkana waa kale rasuulku alayhi salaatu wasalaam, annamaamu laa yadkhulu aljanna, diradiraagu waa ahlu naar, janno ma galayo. Alfarqu kala saarin weye bayna namiimati, namiimada iyo wa bayna nasiixati lillahi walirasuuli, iyo u gargaarid iyo taageerid iyo difaacid Ilaahay iyo rasuulka loo naseexeeyo diintiisa iyo sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay loo gargaaro, lisgarab taago, nafta loo huro, af iyo adin waxaad ku difaaci aad ku difaacdi ha iyo oo qofkii ku xadgudbo, qofkii wax ka qabanaya, wax ka qaban kara, awoodo, warkiisa loo soo gudbiyo oo aan la qarinin, ama adigu aad wax ka qabatin ama cidda wax ka qaban lahayd aad u soo gudbisid. Taas iyo namiimada caadigo laba qof oo wax ama iska xaal adduunye ama iska sheeko caadi oo iska xal caadi ee maxaa u ilaaheen ee kala sheegeen aad u kala dabqaadid, aad u kala wargeysid, taas waa ta naarta lagu galahay. Iyo naseexada Ilaahay iyo rasuulka loo naseexeynayo iyo taas isku dambi ma, isku mid ma, isku xugun ma ah. Ta Ilaahay iyo rasuulka loo naseexeynayo ajir iyo xasanaad iyo thawaab iyo maqfiraad lagu helaya iyo dambi dhaaf. Tan kalena oo laba dad ama laba qolo ama laba qof loo kala wargeenayo oo la isku dilahay, la kala dilahay, taas waa tii naarta lagu galahay. Alraabicatu, mas'alada afraad, alfarqu kala geen weyn bayna alcafwi, saamixitaan iyo cafwiga, alladii cafwiga oo yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, iyo wa bayna alqaldati, ciqaabidda iyo adkeen lagu adkeeyo, la cuslaysiiyo, la ciqaabo calaa acdaa'i illah, acdaada Ilaahay. Dee waa kuwa kooxna waanu cadaabaynaa, kooxna waa cafinaynaa Ilaahay uu yiri. Kuwii uu yiri in nacfa daacfin, Ilahay uu yiri, can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan. Kuwii la cafiyey iyo kuwa ma lagu adkeynayo, la ciqaabayo oo la naarayo, in la kala saaro oo la kala caddeeyo. Alfarqu kala saaro wey masalada afraad bayna alcafwi, cafwiga wuxuu cafwiga uu qofku ku mudanaya ama dadkaas ay ku mudanayaan, alladii cafwiga oo yuxibuhu Allah, Ilaahay uu jecel yahay, iyo wa bayna alghaldad, ku adkeen iyo ciqaabid, iyo ku adkeen calaa acdaa illahi, acdaada Ilaahay lagu adkeeyo oo loo ciqaabo. Farqiga u dhexeeya, calaamadda u dhexeyso oo la kala saaro, la kala fahmo, la kala ogaado wey. Alkhaamis, mas'alada shanaad, ana man ictadara, ana min alictidaari waxaa ka mid ah maa shay ictidaariyada iyo cudurdaaryada waxaa ka mid ana min alictidaari, ictidaar iyo cudurdaarshada waxaa ka mid ah cudurdaar sheegashada, maa shay laa yanbaqi owla uuna ahayn, munaasib uuna ahayn, an yuqbala in laga ogolaado oo laga yeelo. Cudurdaaro qaar baa jiro marna in la ogolaado oo la yeelo iyo dayuusnimo iyo wixii ay tahay ya oo aan la ogolaan karayn. Anna min alictidaar waxaa ka mid ah yaa waa kuwa nabigu uu ka diiday, kuwii ayaga ah Ilaahayna uu ka diiday, xaqoodii waxay mudan yihiinna loo cadeey. Anna min alictidaar, cudurdaaryaashada waxaa ka mid la cudurdaaranay, maa shay laa yanbaqii ayna istaahili ayna owla ahayn an yuqbala in laga aqbalo oo laga ogolaado.
Ku jira cudurdaarada qaarkood ma la ogolaanayo, lagama yeelayo, wax kastoo uu sheega lagama ogolaanayo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.